Maanta caloosheeda ma celi karo. Walaalkay xalay la hadaa raadinaya. Maanta isbitaalka soo hela asigoo off ah. Alla xanuun badanaa qofkaaga googo'ay markaad aragtid.
Waa Suldaan Iskabajiro from nin la yaqaano, ninka keliya atee farxaddu agtiisa taallo oo idin leh Muqdisho ha olosho.
Antiga waxaan arkayaa hooyo umula, waxaan arkayaa ilmo saqiira oo dhiig u baahan. Waxaa lagu xijeenayaa lacagtii dhiigga ugu shubi lahaa, waxaa lagu xijeenayaa qofkii kuu shubi lahaa. Ma haysataa dhiigga qof kuu shubaa? Ma haysataa la leeyahay. Marka maxaa wadnaa anoo dhalinyarada.
Anigaa kuu taagnaa garabka, anigaa taagan, waxba kaa alaabaya.
Waa Suldaan Iskabajiro from nin la yaqaano, ninka keliya atee farxaddu agtiisa taallo oo idin leh Muqdisho ha olosho.
War islaamnimo ma jirta miyaa? War damiir qalbi bini aadannimo xataa ma jirta miyaa? Ma jira miyaa? War wiilkan yar oo maalin walba dhibku markuu dhaco oo dad muslim ah, war mu'min ma jir, war islaamnimo, war muslimnimo ma jirta miyaa? War wiilkani ma laha miyaa ehel qabsada? Tol male miyaa? War aabbe ma laha miyaa? War wiilkani hooyo male miyaa? War wiilkani aabbe ma laha miyaa? War wiilkani walaal male miyaa? War wiilku asxaab male miyaa? War wiilku qabiil iyo tol ceshada male miyaa? War wiilkan maxaa ummadda muslimka ah, war hooyadan iyo aabbahan googo'ay oo carruurtoodii qaarkood googo'een oo iyagii googo'een oo murugta la ooyaya, war wiilkan ku farxaya, war wax Islaam ah oo Ilaahay yaqaan oo xataa qabta male miyaa? War yaa Ilaahay yaqaan? War magaalada Hargeysuu joogaa baa layidhi. War wiilka qabta. War Ilaahay dulmiga ma jecla. War wiilkan kuwa wax samaynaya buu kaga xanuun badan yahay hadalladiisu. Qof walba oo mu'mina oo Ilaahay yaqaan wuu arkaa. War wadaadada, war dadka muslimiinta oo Ilaahay yaqaan oo diinta ma garanaysaa aqoonta u laho, war qabta. War maamulka Somaliland oo wiilkaa qabta. War wiilkaa dadka ka qabta oo si babliga oo ummadda Ilaahay aragta u qabta. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugay miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marlabaadka Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu salaam aan ku sallino. Waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada. Ummaddii Soomaaliyeed waa qaracantay dhacdadaas. Waxaan anigu u malaynayaa Halloweenkii gaalada ay samayn jireen Octoobar. Halloween waxa la yidhahdaa jira oo ay gaaladu sameeyaan, horor horor ah, tiibay sameeyaan oo sanadka Octoobar bay la egtaan baan u malaynaya. Waa wax la yaab la weeye, wax la yaab leh. Bal muuqaalkan horta yaana idinka hor dhicna, bal muuqaaladan daawada urugada iyo naxdinta ah oo qalbiga bini aadamku uusan qaadan karin.
Anigaa kuu taagnaa garabka, anigaa taagan, waxba kaa alaabaya. Meel walba ha uunin.
Kacnayanahay. Marka waxaan wiil Soomaaliyeed ahay, in waxaan rabaa inay rajadaas leela kiciyo oo lii garab galo, Ilaahay dartiisna liigu garab galo oo lii taakuleeyo. Intaasaan u baahanaha gargaarka. Waxaan ka rabaa Soomaaliyaan ka rabaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay muslimiintaan ka rabaa, muslimiinta dhan aan ka rabaa, dalka iyo dibadoo dhanba inay lii taakuleeyaan rabaa insha Allah. Taakuleena idinka sugaa, Ilaahan ka sugaa. Intii wiil Soomaaliyeed oo ifkiiyona dalka ku nool waxaan rabaa inay lii taakuleeyo. Gabar Soomaaliyeed abo inay la taakuleeyo rabaa oo gabadhaas rajada lala koriyo, ilmahaas rajada lala koriyo.
Wax walba waa la sinaa. Asxaaba, live-kaa la share gareeyo, live-kaa la share gareeyo, lambarkiisana.
Taadi taraysay ama ay tusmaysay maguuda tabacaygu mahaytarkaade kuwa nololtama.
Xamar dhaxalumay helin dikorkeeda lagu qubo.
Xamar dhaxalumay helin, umay helin in dadkeeda lagu
Siin baaba
Ee dadka masaakiinta dhaafa, cunug yaraa hooyadiis ka qaadaysiin, ma idinkaa future u sameynaya? Maxaa u qabanaysiin? Wallaahi bilaahi tallaahi inaysan wax oo la dhahayo Al-Shabaab aysan jirin. Waa dowladda iyo ayaga laftirkooda dad saaxiibo ah oo wax isla og. Meeshaas maanta wax ka dhacaya, dad badanaa caawinaad u baahan. Ani hadda waxaaba isdhahayaba Soomaaliya hadda nabaday noqoto aad, laakiin ma aadayo. Allahey Allah, dadka xaggee lacag ka siinaya? Meelaha kala xiriiraba ma aqaane. Ani qofka la arka lacag ma siin lahayn, laakiin dadka isbitaalada ku jiro, wallaahi bilaahi waa sabad garaynaa, laakiin intee lagala xiriiraa? Tuugaa ka sokaysee. Wallaahi hadduu qof Soomaali ah dhiig u gadi karo, boqolaal qofa u gadi lahaa. Aawe, intee laga helaa?
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, meel baa joogteed, waa in salaame iyo dhammaan muslimiinta. Waxaan halkan tacsiyo tiirayaan loogu diraa dhammaan muslimiintii ku geeriyootay shalay qaraxaas. Ilaahay samri iimaan hanaga siiyo, inta dhaawacna sidoo kale Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Shalay anoo oonaya video iska soo duubo, saa-id u qaraacsan markaa maqlay dhimasho badan oo hooyadii familkeeda ah, gabar walaashay ah, hooyo dhaawaceedii. Aniga dhan wallaahi inaan waashto dabaqa ka dhaca waxyar aan maxaa dhihi jiray ugu dhawaaday. Waxaan halkan ugu mahadcelinaa dhammaan asxaabtii familkii ama hooyaday familkeeda ama ani familkeygii, asxaabteyda, saaxiibaday xalay dhammaan guriga iigu wada yimid ee isoo booqday ee murugta ila qaybsaday. Aad aa umahadsantihiin. Dadka walaalka waxaa la bartaa waxaa waaye maalintuu dhib ku haysto waaye. Ee inta isoo wacday oo ka gaari weyso inay imaato, aaday u mahadsan yihiin. Waxaa rabay inaan idiin sheego hooyaday caafimaadkeeda alxamdulilah 100% aada u fiican yahay. Gacanaa burburtay, gacantana yaro burburtay, ayada dhan waa la kabe. Feeraha waxaa ka galay firiraa ka galay iyo halkaas gadaal hal meel ah ayuu firir ka galay. Alxamdulilah way caafimaad qabtaa, way hadlaysaa, inkastoo irbadii waxaa ku jirtay way ka baxday, way hadlaysaa, way fiicanta, way jirtaa. Laakiin waxaa la joogaan adeerkeed, hooyo adeerkeed iyo laba ani iga yaro walaaladay ah iyo adeerkay oo ilmaheena dhale, iyo waxaa la joogaan wixii de asxaab iyo famil la ahaa dhan dhammaan. Ana xal waxaan u diray gabar walaashay oo Xamar degan, Ayaaniita, oo garanaysaan TikTok ku jirto. Ayaaniita markaa u tagtay sawiro iiga soo qaaday. Ayaaniita, walaahi baa aada umahadsanta adii odaygaagaba. Intii operation ku jirta dhan way sugaysay. Noqda koolka iyo kala go-ay. Marka xala videoyada ayaana iisoo dirtay, wallaahi hooyaday waa ujeegeeda wax ka muuqda murug aad iyo aad u fara badan, sababtoo ah saaxiibada ama familkaaga isku dhaweydeen, weliba siiba Habare Xaabashiino iyo gabadha iyo hooyada isla dhinteen, hooyo iyo islaamo kale fara badan waxaa jirtaa magacyadooda iga maqan yihiin. Ilaahay ha naxariistay dhammaan saaxiibadeeda wada dhinteen. Anigana Iqro, Iqro wallaahi waxay yahayd walaalka keliya ee ii dhow. Wax kasta Xamar ooga baadaa baa iisoo dhiibaa dhihi jira, waa u dirsan jiray, waa iisoo diri jirtay. Wakaas malkumoodkeeda Ilaahay intaas ku ekeysiiye. Iyadoo hooyada qarxi koowaad ay ku dhimatay, qarxi labaadna markay imaatay ayadaa ku dhimatay. Laakiin sawirka Iqri iyo la dhahayo hooyada, hooyada ma hooyada sawirkeeda lama keenin weli. Qofkaas kale waaba Raxaawashiino, waa hooyo saaxiibteed. Marka dhammaan waa u tacsiinaya inta dhinteen, inta dhaawacaa. Hooyadeyna murugta Allah ka dulqaada, maadaama dadkii ay jeclaad dhan ee weyday. Maalin kasta saas Xamar loogu dhamaadaa. Ilaahay muslimiinta dhibkaa ka dulqaada. Idinkana waa mahadsantihiin asxaabe.
Antiga waxaan arkayaa hooyo umula, waxaan arkayaa ilmo saqiira oo dhiig u baahan. Waxaa lagu xijeenayaa lacagtii dhiigga ugu shubi lahaa, waxaa lagu xijeenayaa qofkii kuu shubi lahaa. Ma haysataa dhiigga qof kuu shubaa? Ma haysataa la leeyahay. Marka maxaa wadnaa? Anaa dhalinyaradahay, haddaan u shubo qof kaloo dhiig uga baahanyahay, qof kaloo dhiig uga baahanyahay, qof kale isbitaal ku jiro. Dad waxaa jira isbitaalada ku jiro. Waraalaantoor haddaad iska aruurisid ama raashin.
Waa Suldaan Iskama Jiro from nin la yaqaano, ninka keliya atee farxaddu agtiisa taallo oo idin leh Muqdisho ha olosho.
Soomaaliyay, waddankan joogis ma lahan. Shalay waxaa indhahayga ku arkay, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaa iyo hadda beerka uu xanuunaya, aniga dhan waa gargariirooya. Haddii aa haysatid jaanis aa waddankaa ugu tegi kartid, waddankan ka tagaa ku dhihi lahaa.
Ilaaha idinku dhaarshay, maanta inta baxay aa isbitaalka aa tagay, aa dhaha qof Soomaali oo dhibaataysanaa rabaa inaa dhiig u shubo, haddii $29 oo baaritaan ee liigu xijiyay, ka waran? War aniga qofka aa caawinayo Ilaahay dartiisa u caawinayo, qof Soomaalinima u caawinooya ma ahana. Aniga dhiigga ma u baahni. Arag, aniga ma ahan dhiig inaa gadanayo ee dhiiggaygaa sadaqaysanooya. Markaasaa isbitaallada private-ka loo leeyahay waxay kugu xijeynayaan $29 oo baaritaan inaad dhiibtid. War Ilaaha idinku dhaarshee, dowlad meesheeyaan qabnaa? Waddan meesheeyaa ku noolnahay? War waa baaba'niniyo, waa baaba'nay, ma noolin, ma noolin, ma noolin.
Caawiyo dadka Soomaaliyeed aan sheegana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Nambarkaa
6440857, nambarkaasna waa wataa.
Ku celi.
Furuhu waa 6440857. Furu waa 6440857. Furu waa 6440857.
Maxaa gabadha soo gaaray oo dhaawaca?
Gabadha waxaa soo gaaray firira hadda ku jiraan looya, dhaawac oo gacantana jeexa kuley ay leedahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dushana firi yaraa ugu jiraan dhahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waana dibsinay oo saana iskaga weynay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Sidee ku caawiyeen isbitaalka Soomaali Sudanese?
Wallaahi si la caawiya inay ilmaha liliyanteedu, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, layla kaalmeeyo. Hadda ka bacdi umala noqday, ma shaqaysan kari, saana liigu korcoynaa. Midda kalena kuwa kalena waa kasii daran yihiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shaqa ma u baaxi kari. Inay lii caawiyo, Ilaahay dartiisna liigu caawiyo, lii garab galo. Gabdho waaye, lix gabdhood, shan gabdhood iyona hal wiil waaye. Lii garab galaan rabaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraaho. Ummadda Soomaaliyeed intaasaan ka codsanaa oo Ilaahay dartiisa inay lagu caawiyo aan ka codsanaa. Waxaa soo gaaray gabarta firira kolley ku jiraan loo gacan waa ka jeexantahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Soomaali Suudaan la alxamdulilah, waana liigu soo dhaweeyey, waana lagu daryeelay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Lacag ma lii weydanin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Si bil aadilama liigu soo dhaweeyey, maasha Allah. Gabadha xala loo dhiibay, Ilaaha badbaadiy iyo wiila badbaadiy. Soomaali Suudaan ana la keenay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kharash ma liiga qaadanan, alxamdulilah. Si dadlama si oo bil-aadlamana waa liigu soo dhaweeyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa leelayanteeda.
Adeer, dadka walaalaha see kuu soo caawiyaan? Waxaan rabnaa nambarkaaga inaad afkaa ku sheegto. Qof oo walaal, qofkii muslimku soo caawinaya soo kuu soo
4400857. Furu waa 6440857. Furuhu waa 6440857. Furu waa 6440857. Furu waa 6440857.
Maxaa soo gaaray gabadha oo dhaawac?
Gabadha waxaa soo gaaray dushana firi yaraa ugu jiro, dushana garabkana jeex yaray leedahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Koley alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Soomaali Suudaan ugu jiro insha Allah. Ilaahay dartiisa inay lagu caawiyaan.
Un waa dhibkii Soobene haystay, hadda dhibkii kalaa nooga darsame, ma fahante? Ilaahay u naxariisa maamado, dhibaataan ku jirnaa, walbisaa tahay Allahayoy ku sama biyey. Un waa joogna, dhibaato kalaa nooga daray. Madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagaa rabaa ummaddan dhimadan waa walaalaha waay, waa areerka, waa abtiyaasha, waa ooyda, aabba waa dhintay, ma fahante? Laakiin familkaada waa ku jiraa la koley adeega. Haddii waddan qabiil la dhaho dhibaato leewaay, ma fahante? Zoobe saana naqad 14-kii iwal soo kabsamada la waasay madarad canshuuraa la rabaa le canshuurtii idinka hoog ku furteen. Waxaa dhibka keenad canshuurtii leewaay saan saanaan, ma fahante? Inaad dabagal la sameeyo la saraakiishii aaw, saraakiishii nabad sugidii aaw, taliska booliiskii aaw, gobolkii Banaadir aaw. Ninkii wax dhaale baawar buruf habad buuc waddada ii fur buuc shacabka lagu dhaho, shacabka waddantood dhulka yaal Ilaahay kacalaga bao. Daraad kutaabaa ku dhaarteen, kutaabkii waddankan ka sameeya. Am ninkii kutaab ku dhaaray Ilaahay haggi tooba au kal masaajidka tago yaa tooba dembiga galac dhaho. Saan talmanoo naga hayd nin diinta Islaamka lagu dhashtay. Saan Falastiin laga ag dagaalma, Yahuuda bursay, uniga Yahuud nagane. Idinkina ag noog jirtaan mukaaf noo fiirsa unan saar noo dhammay moota iyo naf iyo maal lagu asoo. Ilaahay haggiis ma eh. Ilaahu intii bukun Allah caafi, intii dhimatin qabrood waasa Allah ugu dhig.
Maanta caloosheeda ma cali karo. Walaalkay xalay la hadaa raadinaya. Maanta isbitaalka soo hela asigoo haaf ah. Alla xanuun badanaa qofkaaga googo-ay markaad aragtid. Alla Ilaahayow dhaamaas. Walaalkay halkaygu dambeeya waa jeclahay. Alla Ilaahayow kitaabkiisa midigta ka sii.
Aabbo xanuun badanaa.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.